Shir jiraaiday maanta magaalada Burco si wada jira ugu qabteen maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, cuqaal iyo waxgarad tiro badan ayaa ka hadlay afar maxbuus oo ku eedeysnaa dilka marxuum Axmed Hurre oo maalmihii lasoo dhaafay lagu dilay deegaanka Godorka, kaasoo ay ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay si rasmi ugu soo dhigeen eedeysanayaashaasi. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Axmed Maxamuud Guutaale, taliyaha ciidanka qaranka ee qaybta 12aad, xildhibaano iyo madax dhaqameed kala duwan ayaa tafaasiil ka bixiyey qaabkii ay usoo qabteen eedeysanayaashaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Horta ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Hawshii aad weydeen baaxadda ay leedahay iyo culayska ay leedahay runtii nagu guuleeyey, dhammaanteed bay nagu guuleeyey, iyadoo aan waxba naga harsanayn xagga wada shaqayntana. Waa intii walba annagu aan kolley aanu aad iyo aad u wada shaqaynay. Intan ragga ila socday way badnaayeen odayaashu. Hawshan la qabtay iskaashigan baan runtii hawshanna aanu guusha aanu gaadhnay iskaashigaas ahayd.
Guusha waa la wada leeyahay, guuldaradana cid baa lagu canaantaa. Guusha waa la wada leeyahay, gobol ahaan baynu u wada leenahay oo mujtamac ahaan baynu u wada leenahay.
Inuu hawshii halkaa dilkii halkaa ka dhacay ee loo geystay marxuum Axmed Hurre ay dishay gacan ka xaq daran. U mahadnaqaya marka hore Ilaahay noo fududeeyey in howlgalkii aanu ku baxnay afartii nin ee dilkaa geystay.
Hadda labaad ee aanu halkaa ka qirayno waxaa leh maayirka, badhasaabka, taliya Guutaale oo aan mar qura hawshooda daacad ka ahaadoo si kafoolkafoola noola shaqaynayey, oo xabadda ay qaarkood isula kaaya dhigeen. 15 xabadood bay nagu rideen gacan ku-dhiglayaashu, 15 xabadood oo aanu isu dhigno cumaamadaha qaar ay nagaga dhaceen, oo aanu ugu badheennay inaanu ama nolol ku gaadhno ama geerida iyada laga soo qaado. Layskama qaban nin dil filanaya, bilaash laguma qaban, yeedhmale looguma kuma iman, walaa iyadoo dhacaysaanu ugu tagnay buurta.
Adduunyada waxaan dhacaynin ma jiraan. Maanta waa dhacaysaa, aroorta way dhacaysaa, laakiin waxa markay dhacaan waxa laga yeelo baa lagu qiimeeyaa. Anigu shalayto raggii meesha tegay baan ka mid ahaa. Booliis iyo military toona maanaan kala lahayn ee raggayga xildhibaanada, raggayga maayarada ahaaba faranta ugu horreeyaanu ku jirnay.
Dowladda hoose iyo odayaasha waa meelaha gobolka iyo qarankuba aan isleeyahay waa tuubada waraabisa wadnaha dowladda iyo ta gobolkaba, odayaasha iyo dowladda hoose. Haddana marka dambe waxaa la yidhaha god qarandiiqoday dacwaa warkeedani meel dambaanu ka soo gallaa. Hawshaa dhammaanteed waxaan isleeyahay cidda buddhigga waa annaga waadaan dowladda hoosena, waayo kharashkeedaanu lahayn, shidaalkeedaanu lahayn.
Waxaa aad iyo aad ii farxad gelinaya macnii guusha aynu ka soo gaadhnay xanaftii ina dhex martay ee ka dhacday gobolka. Intii aan joogay 23 dil, kaasaa ku 23. Wax camdiga laysu dilay way yaraayeen, laakiin 23-kaa dilba kan sida loo galay ee bulshadu uga qayb qaadatay wuu ka duwanaa kuwii hore dhan. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa odayaasha deegaanka ee ka soo jeeda labada dhinac, cuqaashu iyo odayaashu labada dhinacba aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaga laa shukran cala alwaajib, degmo iyo gobol iyo boliisba waa shaqadayadii, laakiin waxaa muujiseen waxaan hore gobolka uga dhicin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.